Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maalin dhexdaasa muuqaal aan sameeyey, muuqaal aabba Soomaaliyeed uu leeyahay, islamarkaana ku sheegay ilmihiisa in intuu baaritaan ku sameeyey, islamarkaana baaritaankii DNA da kasoo baxay natiijada ilmihiisa islahan waayeen. Arrintaa ayada ah wax ayaa kasoo kordhay. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalkiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Waa kana iyo waxa kasoo kordhay.
Maadaama dhaqanka noocan oo kalea bulshada Soomaaliyeed aan looga baran, ayadoo laga fiiriy dhinacyo badan, hadday noqon lahayd dhanka diinta, dhaqanka iyo weliba mujtamaca Soomaaliyeed. Haddaba aan dib usoo laabanno qaybtii labaad ayaan rabaa sheeko sheekadii ka duwan iyo xog xogtii ka duwan iyo weliba sidoo kale arrintii oo gaartay familada labada reer laga wada fariistay inaan mar kale idin hor keeno. Aan idin xusuusiyo, aabbaha horta waa aabbaha muuqaalkiisa oo idiin muuqdo, waa aabba Xasan oo ila wadaagay sheekadii DNA da oo aan rabin dibna ugu laabto. Sheekadiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idiin sheegayaa intaan muuqaalka aabbaha iyo sheekada iyo dadkii hadlay, ehelka iyo asaga qudhiisa oo dib u hadlay aan idiin soo gudbin, DNA da iyo diinta Islaamka. Dad badan oo waxaa arkaya comment iisoo qoraya, DNA waa DNA, diinta Islaamka waa diinta Islaamka. Tusaale, haddaan dhahno DNA da meelo badan oo faa'iido ay kuleedahay way jirtaa, laakiin waxyaaba asal mas-uuliye ah oo diineedna way jiraan. Haddaba sheekadii hore aan idinkugu baahinay waxaa ka soo noqday sheeko kale.
Aniga iyo ilmahayga iyo familigayga aan soo wada dhigno, anagoo gacmaha ishaysana, sida aan shalaba isku ahaa jirnay si ka fiican, anagoo isku isla wada hadalno.
Waa aabbihii oo arrintii ka garaabay, raaligelina ka bixiyey, sheegayna in arrintaasi laga fariistay oo meesha ku xiran tahay. Wuxuu sidoo kale aabba iga codsada muuqaalkana meesha ka saaro.
Waxaa halkan caddaynta videoga aan usoo duubaya ay tahay Ilintir oo shalay video ila wadaagtay, videoga ay ila wadaagtay shalay in laga saaro YouTube-ka oo haddaba weytan la geliyey, laga wada bixiyo daladaas ka dhaho. Labada qaraabana waa is aragtay. Marka waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay Ilintir.
Marka ogaada, sababta muuqaalka aan u boosgareeyey waxay ahayd in reeraha iyo aabbaha familkiisa iyo cid walba markii arrintu ay waa taqaana waxyaabaha xeerinaa, in markii laysku xumaaday oo xogtii hadal badan ka soo noqday oo dacwo badan ka timid, aabbihii iyo familkiina labadoodaba ay wadajir u ogolaadeen in muuqaalka la hakadgareeyo. Muxuu bixiyey muuqaalka? Muxuu saan u sameeyey? Wixii oo dhanba xal ayaa laga gaaray, kaas oo ah in reerka aabbaha iyo reerka maaragtay familka maamada uu dacwada ka ahaa iyo caruurtiisaba ay wada fariisteen, reerkii aabbahan ay raaligelin bixiyeen. Dhaqanka Soomaalida waxaa haddii lays gaaro waa in las raaligalayaa. Waxaan rabaa marka sheekadaasi meeshaasi ku dhamaatay. Waan dareemi kartaan informationkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu ahaa mid wax ka bajiraana. Aan idin hor keeno qaar ka mid a waalidiintii oo arrintaa ka hadlaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo meeshaan isugu nimid oo qaraabo labada dhinaca ah oo abtiyaal adeeryaal isugu jira, waxaan meeshaan isugu nimid kaliibki meeshaan ka baxay oo Xasan Maxamed Yuusuf Xasan Baadi meeshaan uu ka sii daayey aan daba joognaa. Midkaasaan beenihaynaa. Hadalkaas hadal been ahow ahay, hadal aan wax ka soo qaad lahayn ou ahay, hadal si qaldan u baxow ahay. Adeeryaasha iyo abtiyaasha iyagoo wada dhan aana wada fadhinaa. Ilmahaas ninkaas oo sheegana annagaa adeeryaalkiisa, annagaa waalidkiisa, annagaa ehelki oo ka dhasheen ah, annagaa horena ehelkoodii u ahayn, haddana ehelkoodii ah. Adeeryaala ila fadhiya, abtiyaala iga fadhiya, waan lagaga dambayhaa insha Allah.
Waa maaragtay rabbi ama gefa ah, gefaa dhacay, gefka dhacay, abti ka dhiidhiyey, adeer ka dhiidhiyey, la rey weyday.
Okay, maalintii aabbahaasi wareysigu u bixiyey, dadka isla markaana channel ku xiran maybe way la socdaan hadalkeedii iyo sidaa micnaha runtii oga hadla arrinta ayada ah. Waxaa yidhi waxaa laga yaabaa arrintan inay been tahay, waa arrin ugub ku ah dhaqanka islamarkaana Soomaaliyeed, wax micnaha macquulgalna ma ahan. Anigoo waqtigaas wax badan xirinayay, Orahdii ama eryadii aan isticmaal waxaa ka mid ah, waxaan dhahay waa laga yaabaa in arrintan ay dhacdo, laakiin anigu shakhsi ahaanteyda waxaan u badinayaa arrintan in aabbahan uu masiirsan yahay, kadibna xadgudub uu sameeyey, uu yahay qalad islamarkaana ka dhacay, oo wareysigan uu hadda bixinayo waxaa laga yaaba baa dhahay in dib uu ugu soo laabto. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacday aabbihii in mar kale uu dib usoo laabto, in micnaha uu leeyahay wixii dhacay qalad bay ahaayeen, anigana been ayaan sheegay. Hadda Cabdicasiis tusaale muuqaalkii wuu saaray, wuxuuna ahaa ninkii muuqaalka bixiyey, laakiin waxaa jiro dhalinyar tiro badan oo anigu aan ka mid ahay, isla markaana muuqaalka aabbahaasi waqtigii uu waxyaalaha ka sheekeynayay soo qaatay. Cabdicasiis meel loogu aaday ayuu leeyahay, laakiin annagoo kale halkuu noogu soo aadaya. Taas marka waxay koosgaraysay in muuqaalkii shalay aan soo qaatay ee aan ka hadlay in mar kale aan ka hadlo, taasoo ulajeedkeeda tahay inaan difaaco sharafta ilmaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Igumuusan qasbin, ima garanayo, muuqaal ka bixi ima dhihi karo, laakiin aniga waxaan jeclaystay anigoo ilaalinayo sharafta ilmahaasi in mar kale muuqaalkan aan soo duubo oo shalay saa idinku soo gudbiyey in maanta idinku soo gudbiyo. Ila shalay toole waxay ahayd waxa lala yaabo aabbahaas wuxuu ka sheekeynayay, laakiin maanta xogaha marka xag loo eego, inkastoo aysan wanaagsaneyn in aabbo da'daa ku jiro u dhaho waxaan sheegayay been bay ahayd oo aana garin karin sababta ilmihiisa ugu xadgudbay, lagana yaabaa in mase waxyaala noocaas ay jireen, haddana aabbihii wuxuu yidhi ilmaheyda anigu waan isku fiicannahay, qoyskiisi baa raaligelin ka bixiyey, arrintiina sidaa ay dhacday. Ee waxaan rabaa Soomaaliya inaa ogaataan, shalay toole anigu wallaahi inaan been idiin sheegeynin, waa ka hadla, waxaan dhahay haddii arrinta ay wax kasoo laabtaan waan idiin soo socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan sheegay arrintaas inay run noqon karto, been noqon karto. Markaan dhahay inay run noqon karto, waa laga yaabaa aabbaha inuu dulman yahay oo dhibaataysan yahay, laakiin haddana saas ay tahay gabar Soomaaliyeed ilmo dhashay oo intaas ilmo dhedhelaysay xadgudub intaa leeg in lagu sameeyaa wax wanaagsan ma aysan ahayn. Intaan muuqaal ka bixin waxaan rabaa aabbahaas inaan hal tala siiyo. Aabba Soomaaliyeedu kolley waxay shalay aa samaysay wax wanaagsan maysan ahayn. Haddii maanta arrintaada ay beenowday, mana garan karo waxyaalaha kugu qasbayo, inkastoo masayrka wanaagsaneyn, laakiin gabadha ayada ah raaligeli, ilmahaadana sidaa ku halan lahayd falkeeda gal. Intaasaan leeyahay. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Adiguna wixii tala ah qaybta commentida waa igula micnaa talin kartaan, oo ah ismarkaan aniga igula talinaysaan waxaad kula talinaysaan aabbaha Soomaaliyeed. Intaasi ayaan kusoo gabagaynaa saaxiibayaal muuqaalkan. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaan Allah.